Yar isagu waa idinka baxayaabe. Waxaan akhriyay iminka page ay
Abixina bixina soo fadhiisa Cabdixakiim baa yimid be na weydiiyo, laakiin abixina soo fadhiisa, ku soco shan Cabdixakiim.
Page baan iminka akhriyay ay soo qoreen in Kulmiye oy leeyihiin Ciro ayaa la kulmay Farmaajo.
Waay.
Imtixaankan idinku eega daaradu kala ilaalinayo.
Waa been waxaas, waa been, waa been waxaas baabo.
I dhegaysadee, haye, way soo qoreen baan kula baraa bulshadaan ku arkayay.
Waay.
Ciraa Farmaajo la kulmay, dooxuu kula kulmay bay yidhaahdeen.
Waay.
Iyagu miyayna Xasan Sheekh Maxamuud la kulmin? Oday yaroo madooboo Daahir Cali soo weeg na miyaanu joogin in Hargeysa?
Sax.
Iyo calankii madoobaaba Daahir Cali Sowle intay muxuu ahaa ninkan la yidhaahdo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Muuse Biixi shafka shafka intuu saaray, miyaanu weliba inantii bixinoon Hawiyow inantaa ku dhufleeya, Hawiyow inantaa ku caasha tuureeya, Hawiyow inantaa anaa idin siiyey, miyaanu lahayn?
Dee waxaaba la leeyahay inantuu bixiyeyba Maandeeq bay ahayd oo Somaliland bay ahayd, waxaan fruuf faraa bay ahayd baaba la taagan yahay baaba.
Marka imika waxay leeyihiin Ciraa la kulmay Farmaajo, laakiin ma madaxweyne? Waa ninkaa Daaroodne, ma Reexaane? Maxaa naga galay de? Waa ninka halkaa ordaye. Ma madaxweyne? Ma kursi buu haystaa?
Yuusuf Garaad keeneen.
Iyagii baa la kulmay Kii kursiga haystay.
Waar baabow, kelmad baan kuu sheegaya, adaa markaad afurto hawshaa gubi doonee, annana waanu ku iman doonaaye. Yuusuf Garaad Cumar oo cadowga Somaliland ah, oo nin Hawiye ah, oo Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeda, oo xilligii ilaa BBC dii markuu laanta af Soomaaliga ka ahaa madaxda la garanaayo, sawtuu Hargeysa yimi isagoo ah ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka u qaabilsan gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab, welina wuu yahay. Sawtuu Hargeysa ka soo degay, sawtuu Cigaal ka soo degay, sawtuu aaska Hadraawi yimi. Maxaa laga sheekay? Sawtuu Muuse Bixi dhabarkiisa taagnaa. Aar maxaad ka sheekeen? Waa ergeyga khaaska ah.
Bal caawa Bal haddaba caawa ummadda waxaan weydiinayaa Ciro iyo Faysal, Ciro iyo Faysal iyo ninka lagu yidhaahdo iyo ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi iyo maa Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha la kulmay.
Adeer baaba, may maqashaa? Baabo, adeer, may maqashaa?
Bal intaa hadday heega waxay ku sheegaysa iyadaa sheegi.
Adeer, may maqashaa?
Waa idin salaam.
Adeer, may maqlaysaa baabo?
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa baabo?
Haa.
Dhegeyso, yara dhegeyso adeer, adoo raalliya, mahadsan tahay. Waxa weeye shalay, macnaha shalay iyo maanta waa kala laba. Shalay haddii shacabka in been loo sheego qofku ka cararayay oo uu islahaaniyo shacabka haddii been lagaaga sheego, beentaasay rumaysan doonaan oo waxbaad ku waayi. Ninka siyaasiga ee Garxajisa hadduu taa ka roorayay, hadday faham macnaha waxaan ka hadlayo waa shalay. Gurigaygoo wada soconna ayaan aniga iyo Mugtalqaflu sanduuqa doorashadooda gelayna. Halkaasaa hadda la taagan yahay. Hadda waxaan imika la sheegayaa maba jirta, laakiin lacalla hadday jiri lahayd waa very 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 acceptable.
Baabow.
Yani waxa weeye
Baabow, in yar baan kuugu darayaa hadalkaa colaade. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen heegadu Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cira ishaya, khilaaf baa jira, Xirsi in laga qaado.
Halkaasaa la isla marayaayo maba aha goor Farmaajo iyo
Aniga waxay iga gaarsiisaa nimankii War nimankii Daarood aniga waxay iga gaarsiisaa.
Qaflaan soo xambaarayaa niyo Mowtalqafle.
Nimankii Daarood aniga waxay iga gaarsiisaan mataqaanaa baa wuxuu idin yidhi anigoo afka Isaaq iyo afka Garxaysba ku hadlaya, war annagoo Isaaqa noo kaalaya Daaroodo oo nala dagaalama. Haddaa Isaaq la dagaalami weydaan oo ay Isaaqu baqaana yidhaahdaan irirba ayaan u yeedhanaynaa, annagoo Garxaysoo keliya nala dagaalama Daaroodo. Hadalkana waan ka baxay, waa idin salaamaya.
Ba ah eeg bulsho Hawiye iyo beelaha kale direedba iyo Soomaalida kaleba ah, macal Raxweyn ba Ilaahay ka yeela, macal Cadallaa ka yeelee, oo waxaa jirta si iskood ah in Somaliland cidi dhib ku tahay u arkay.
Haajifirow legend, inaad aad baan ku salaamayso.
Si iskood ah in Somaliland cidi dhib ku tahay u arkay oo taas ka hadla. Markaa hadalka pointiyada markaad adeergu ka hadlayso, dadkaas yaan tuurtuur kaaga tegin, muhiim ma aha. 40 qof ee uu in Calasow soo diray ee ina Bixi loo soo diray lagu adeeganayo iyo waa kala gaar bulshada kale faraha badan ee beelaha direedle, ama Surra ahaadaan ama Biyamala ahaadaan ama Ciise ahaadaan amaba Soomaalida kale Hawiyaha kala ahaadaan, ee si iskood ah xurgufaha arrimaha reereedee reeraha dhex yaalla darteed reerihii ku kala xigsaday. Taas hawl inoo taalla maaha. Ma aha inay eedi inooga tagto ama inaynu mataqaanaa midna eedayno midna jeclaysano, maba aha. Innaga taas inooma taallo. Innaga waxay inoo taallo sideeda caadiga waa Somaliland. Ninkii taageersan waa ninkii taageersan, hadduu ku gudaha yahay iyo hadduu ku banaankaa yahay, soo aad garan. Marka qof sidiisa Somaliland u soo taageero oo meel ka soo hadlay maaha inaynu inagu mataqaanaa ku mashquulno. Dee taasaa taas arrintan. Laakiin pointigan imaka aad imaka halkan noogu soo kortay, Mala aad leediinna waan ka hadlaynaa. Niman yahow, xilligan hadalkaa yar ee wiilkaa yar ee afka maroora uu halkaa ka sheegayo, dee xilligan gooraan kala sheekaysanaba mahayn. Waxay ahayd seediyadan iyo mataqaanaayay arrimahan iyo Xasanowdan uu la cararayo inaynana la baal cararun bay ahayd, laakiin may ahayn goortii maya wallaahi maaha, war waad samaysay, maya wallaahi maan samayn, hebel baad la kulantay, maya wallaahi waan lama kulmin. Maba aha inaynu xilligan ka doodno. Waxaan beri hore isku soo dhamaatay, soo gubatay, haddii lagu faa'iidayay, haddii lagu khasaarayay. Hadda midka nadku miisku saaran, miiska wixii saaran ayaan ka wada hadalno.
Qil iyo adeer Baab iyo Diiriye Xaaji Xayd iyo ila adeer waa idin wada salaamaya xildhibaanka.
Soo dhaweynaya, soo dhaweynaya, hadda soo sii soo dhaweynaya.
War colaado ila adeer Colaado ila adeer, adna waa ku salaamaya. Anigu muddaabay waan idinka maqlaay aamusiiyey ee inagu aynu uun inagii Qarxajis yar iyo weyn waa xaydnay inaad meeshaynu aragnaba dagaal baynu ku jirnaa. Waxaan ummadii kale ku dhacay maxay tahay habaarkan dadkii kale ku dhacay?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, waa laba qaybood dee. Ummadda kale eeg, qaybina wax axdi bay isla ogyihiin. Realityga wallaahi waxaa taabatay boog baa taabatay, aniguna waan qarxinayaa jambalka isagaa ha duubtaane. Inaadir waa laba qaybood. Qaybi axdi qarameed baa ka dhexeeya Isaaqa, axdi qarameed baa ka dhexeeya la yidhaahdo against Garxajis ayaa ka dhexeeya, 1994 baa ka dhexeeya. Habar Jeclo sanan bay leedahay caabudo siyaasad ahaan ay u caabudo. Hadeeg markaad laga yimaado waxa weeyaan Siilaaye iyo waxa Arabna waxay leeyihiin sanan bay leeyihiin, iyaguna ay siyaasadda u daba istaagaan oo Cabdilaahi Darawal ninka la yidhaahdo waa raggii kula dagaalamay 94, waa Marya Alool inaadeer soo cadaatima. Waa dadka Muuse sacabka u tumaya, waa dad kale axdi qarameedkii ha nagaga bixin Muusow. Waa Maxamed Kaahin, waa Saleebaan Gaal, waa Cabdilaahi Darawal, waa Muuse Biixi. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Dadka inta kale soo maaha, waa dameeridhaan raacday weeye. War ma hayaan, war ma hayaanoo waa dameeridhaan raacday. Bal iminka inanka laga soo qaaday Gargaara meesha la yidhaahdo ee gubanka foorara ee Boorame ku taale badda eegaysa ee ku dhimanaya boholaha xargega, dharaarta qiyaame Ilaahay ma ka aqbalaya? Dhulbahantaan la dagaalamay oo Muuse Biixi baa igu yidhi la dagaalan dad guryahoodii inta loogu tegey. That means waxay ahayd waa kii Burco ku dhimanayay orobka ahaa ee laga soo qaadayay kaara mardha laga keenayay 94 kaba dheere aad ku dilaysay, xabadda ku dhufanaysa, kula dagaalamayay, gurigaaga kuugu imanayay. Taas micnaheedu waxay tahay Garxajis horta waa reer fara badan juquraafi ahaan iyo waxa weeyaan tira ahaanba deegaankoodu badan, waa dad isu hiiliya, waa dad isjecel, waa dad lagu dhex noolaan karayo. Marka taasi waxay sababaysaa dee waxaa la tusay awood baa la tusay, waxaa la tusay in layska xigo, waxaa la tusay foqooq baa la tusay. Waayo maanta Garxajis iyo Awal dee waa walaalo, way wada dhashay, naas bay wada jaqeen. Awal waa kii ugu yaraa reer Sheekh Isxaaq sideed, waa guri dambays. Laakiin maanta systemka jira waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi maxay Laascaanood dagaalka u geliyeen? Maryaalool bay soo kiciyeen. Markii hore waxaa la weeraray Garxajis. Garxajis markuu kici waayey oo sanka laga gelgeliyey qoryo, Habar Jeclaa si toosa ugu tiri waan qarxinaya, waan sheegaya. Cuqaasha Habar Jeclo Muuse Bixi waxay ku tiri annagaa hooyadaa hoosna dee, annagu Garxajis dee colaadooda ma doonayno, lama dagaalamayna, keligaa la dagaalanaya Maxamed Kaahin badii eeyo waygu dhalay, annaga hana gelin dagaal Garxajis. No bay yidhahdeen Habar Jeclo, way ka diideen. Xogagaal baan wallahi u nahay bilaahi talaa. Markaasuu Laascaanood isku qaado Muuse Bixi. Marka in adeerow riyaligan kuu sheegaya, dagaalkaa Garxajis ee maanta Maxamed Kaahin iyo Muuse galay ay Garxajis la galeen, cidda baajisay Habar Jecle ahay. Cid kasta weydiiyey, wallahi alcadiim, odayadoodo dhan baa baajiyey oo yidhi ey baa tee geli mayno annagu Garxajis. Maxaa adeer mabruucaa duminaa, mabruucyo Ceergaa baan duminaa iyo Berber. Stupid baa tee, ma duminayno mana gelayno dagaalkaa, adigu orodoo la dagaalan haddaad la dagaalamayso. Ina Kaahina waxay ku yidhahdeen waaba ku dayrinaynaa haddaad darradaa joojin weydo. Markii dambe Laascaanood baa la weeraray. Habar Jeclada majority-ga yararee meelaha qaylinaysa shaqaaqda ahaysa qaranka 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 ale waa iska dameeridhaan raacdo. Habar Jecladu iska dhiig kulul bay leeyihiin, moogta dhallinyaradoodii iyo waxa weeyaan dee cayna maaha, afligaadana maaha, dhiig kulul bay iska leeyihiin Habar Jecloodu, waa sharaarad ma garanaysa. Ciidanka qaranka dar Ilaahay bay isaga qaylinayaan, ma fahmaysaa? Marka kursigan Muuse Bixina Siilaanya kasii urinayaan oo shalay ka degay oo aduu 7 sannadood meesha sii joogay. Marka Garxajis waxaa xiijinaya marka la yidhi cadowga gudaha tihiin, xisbiyada si dhow ha loola socdo, mudaharaadkii loo diiday, ururo lagu furay, edabdarro lagu sameeyey, balaayo kajinija. Maanta Garxajis cidda ugu weyn waa Gaboose. Xaaji Cabdiwaraabna wuu dhintay. Gaboose ilaa Siyaad Barre ilaa Cigaal ilaa today ninka soo taagnaa buu ahaa, ilaa SNM wuxuu ahaa ninka keliya odhan karaya Muusow ay dhalay baad waad dhigaysaa sanduuqa u qaba doorashada labadaa nin ee xirxiran ilma adeerka in adeerkaa ma tartamayo Ciise Muuse soo maaha, dhig doorashada xilligeedii ku qabo.
Kiibaa sanduuq iska soo qaatay oo yidhi barwaaqaan hay barwaaqa qaranjo. Waa waxyaabaha inanka anigu inankayga yar, ciyaalkayga Cabdirasaaq baa ugu yar. Cabdirasaaq wuxuu garanayaa in maanta Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland oo dhammi wadato dee. Soo aad baa Ceergaabuu joogaa oo ka codaynaya oo ka qaatay kaarka. Labada waaweyn markaa ka imaado. Marka tii inankayga yari gartay oo ina mahadi baa Gaboose garan waaye domil fantukhwaade 2023 ba Gaboose garan laayay. Marka in adeerow, muhiimaddu waxay tahay Faysal Cali Waraabe wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro ayuu dhisayaa. Wuxuu taagan yahay Faysal Cali Waraabe 20 sanaan musharax ahaa, ragga iga hor taagnaa inaan madaxweyne noqdo Waran Cadde iyo Siciid Sulub iyo Xuseen Cali Ducaaley ahaayeen. Uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay fura yahay, waad ku fadhiisanaysaa Ciro, anaana ku dhisaya buu taagan yahay Faysal Cali Waraabe. Guuleed Faysal Cali Waraabe iyo Faadumo Faysal Cali Waraabe waxay nusdambeedu yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan hogaamiyo kubyac annagaa kula taha. Intaa waxaa kusoo gebagabeynaya niyo war maanta dagaalkaa reerka ku jiro, Garxajis ku jiro, inan iyo inanba waxaan leeyahay kafantaadana dhabarka ku sido, macawiistaadana qoorta gasho, waxba dhulka kaama yaalaan. Qof walooba tiibtaada iyo baastooladaada iyo xabadaada soo dhaweysanayo, qof walooba saddexdaada midhe risaastaa iibso. Aadna waan idin salaamay.